Istikfaarka tirabada, sayid listikfaar waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta duca uu ku tilmaamay ducada madaxda u ah istikfaar dhammaantiiba, xadiiskii Bukhaari. Ducadani waa tee? Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, tawxiid, Ilaah adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i uuntay, annaa addoonkaa baan oo addoonnimaan oggolahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdik, Ilaahayo wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, intaan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan kaa magan galay wixii gafiya qashin iga dhacay. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaah waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimcay siisay. Wa abuu laka bidenbi, waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. Ikfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducadan wuxuu ku tilmaamay nebigu sayid listikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo.